Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like gareysid sida caadada ahaydbo. Haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka halkaan nagala jaanqaado muuqaalada igo si halkaan aad noogala daawatid. Maanta waxaan wadaa dhacdo kulley kuwiina qaar aad la yaabaysaan. Waa muuqaal aniga inta markaan daawanayay, inta aanan muuqaalkan soo gudbinin ka hor, muuqaalka aad baan u daawaday, xitaa dhowr maraan ku ceshtay, waan ku wareeray. Dhacdo kulley adinkana aad ila qiimeyn doontaan. Maama Franka kulley waa taqaaniin, maamo baraha bulshada dadkii yani waxaa weye kulley ee yaqiinay waxa loo yaqaana TikToka markii ugu horreysay, waxaa weye aalada TikToka magaceeda la sheego, dadka ugu horreeya la dhaho waa dadka yarax way xitaa xanuunsan yihin dadka la dhaho. Macnaha badanaa wax afkeeda ka baxay, caraatankii cayda waxa ka baxay aad la yaabaysid. Iyo Daahir Calasow ayaa horta waxay isku qabteen maxkamadda Daahir Calasow. Hal isku qabta ma xumay, maxaa dhacay marka? Maama Franka horta muuqaalku ay la daawan doontaan, waa dhowr iyo toban daqiiqo oo daawan doonaa, dhamaysan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar hintigu hore aan wax kaa fahansiiyo. Muuqaalkan horta ilaa iyo wuxuu socdaa 3 habeen. Waxaan ka arkayaa in maxkamadda Daahir Calasow Maama Franka looga wacay, ilaa haddeertaana ay diidan tahay wiil yar oo ayada sheegtay. Haddaba wiilkaa muxuu yahay marka? Waa wiil yar oo ku nool yani waxaa weeye siduu sheegay dalka Soomaaliya, exactly ilaa hadda inuu Muqdisho joogo keliyuu sheegayaa, laakiin meelo badanoo yani inuu nin yani safre inuu yahay dabcan saan ka arkaya muuqaaladiisa inuu yahay uu sheegay. Sidoo kale ninkaa horta waa nin weyn, waa nin qaangaar ah, waa nin dhowr iyo 20 jir ah, sida hadda kaaga muuqato wejigiisa aad ka arkayso. Wiilkan yarka wuxuu dhahay Maama Franka waxay sheegtay cunug ay dhashay in markii ay kasoo baxayso waddanka Soomaaliya inay kaga soo tagtay weliba waddankan Kenya ay la shaqaynaysay UN-ta ama United Nationka, markii yani waxaa weeye hadda kahor inay mar waqti la shaqaynaysay sheegtay. Markay kasoo tegayso cunugeeda isagoo 2 sano jir ah inay xarunta SOS oo la yaqaano, dadka reer Muqdisho way yaqaanaan iyo dadka reer Soomaaliya oo dhan, xarunta yani lagu barbaariyo ubadka yani waxaa weye aan aabbaha lahayn, hooyana aan lahayn, ilmaha waxaa weye adiga oo yani xarunta orphanage-ka ah ee xaruntaasaan geeyay tiri. Sidoo kale cunugan wuxuu sheegayaa xaruntaas shaksiga ay geyso waa aniga, shaksiga ay soo qaadatay oo weliba haddeertaan iyada la joogo cunugeeda saxda maaha. Waa arrin markaa aniga fiiriyey aan aad ugu wareeray oo aan is iri bal niyow dadka joogo waxaa weeye maxaan lahayay bal dibadda yani ilmahan waxaa weeye kuwa qaar maanta waxaa jira hooyooyin badan oo ka cawado dhaho ilmahan hadda ka hor SOS geystay mana aqaan, hala ii naadiyo. Hadda Cabdicasriili waa taqaanaan aan jeclahay, wiil yar oo yani reer Muqdisho ah, weriye ah oo badanaa xooga soo gudbiyo. Qof shaksi leh 20 sano, 30 sano waalidkaa raadinaya kuleh, waalidkiisa xaggee ugu dambaysa ma taqaanaa? Waalidkiis waxaa ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa ilmahaas yarka ah inuu waalidkiisa oga dhumay sida hadda yani arrintaan oo kale hadda aad Maama Faranka iyo wiilkan yar hadda dhex marayso. Bal muuqaalkan hal mar waxayna ila daawo hal mar.
Hooyadiisna labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Daahir, fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali waa u jeedaa.
Hadda Maam Farankana dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey. Horta dhegayso marka hore.
Haye, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taa faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaa dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo hartaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaaha igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay. Hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jir uu ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele.
Oo Cali Maxamedka ah?
Ma fahmaysaa? Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa erey Muduga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegeyso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii lasoo qaadayey, 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango.
Waaya, marka la soo qaaday meeqa jir? Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa.
Kay Fawzi la dhahaa?
Fahmay? Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee. Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashayaa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay ina adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, may fahmaysaa? 84 kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogey taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu Alle yahay, irsaaqada aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha.
Haddee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlayo, hadda hukaan see ku aaminay adi?
Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeennaba namooda marsiisiisitaa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo. Daahir abti, ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynaya diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu ii lahaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, ma fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi aa habartay.
Okay, arrin kalaan ku weydiinaa.
Acuudu bilaa, cabsi cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta.
Muuqaalkan waa Maamo Faranka iyo ninka Daahir Cali Suwa. Waad ujeedaa horta wax dhex maray dood adag oo weliba xitaa gaartay yani ataxadaad wixii la dhihi jiray, carar iyo carar ayay marka dambe gaartay. Daahir Cali Suwa horta intaa yarta waxaan rabaa inaan kaga soo qaato, maadaama Daahir aan iska jeclay inaan iska karbaasho. Hala yaroo waxaa lagu soo daray cusbo ah oo Maamo Faranka waxay dhahday saad foos usoo riixays usoo riixays, maantana maanaa igu soo riixday dhahday. Markii aad yani dhowr mar isoo qaadatay, dhowr mar aad yani caytin igala daashay, aad lacago badan i weydiisay, aad saa rabta iga yeelatay, haddeertaan ma waxay kaa gaartay inaad ani intaad yani igu soo riixdo wiilaan dhalin ay dhahdo ayadaa dhashay, may kaa gaarta camal. Horta sheekada hadda waxay maraysaa ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo mar kale haddana Maamo Franka afka la galay. Horta Maamo Franka wiilkan aad bay iskugu egyihiin. Dadka qaar waxaan arkaya leh maamada bilaash bay u diidaysa, maahana wiilka waa wiilkeeda saxda ah. Horta xaruntan SOS loo yaqaano ee weliba agoommada iyo ilmaha weliba aanan lahayn wax waalid ah macnaha la geeyey meeshaas, horta kolley waa ciyaal hadeertaan yani waagii Siyaad Barre ilaa hadda la geenayay. Sida dadka qaar maanta markii aad wareysta ay kuu sheegayaan oo dadkii naga horreeyay ahna waxay dhahaan yani waa dad maanta yani waxaa weye kolley aanan lahayn shakhsiyaad meel yani lagu tiriyo, aabbihi hooyo aanan lahayn. Laakiin dadka qaar waxaa jira waalidiintoodii tuureen oo weliba dib haddana intay u raadiyaan waalidiintoodii dib u helaan. Laakiin waalidiinta qaarna way sheegtaa ciyaalkooda, qaarna way inkiraan. Horta Yurubka iyo weliba waxaa weeye reer galbeedka badanaa, weliba dadka Soomaalida ku dhaqan, arrimaha noocan oo kale way ka dhacaan in waalid ilmihiisa intuu raadiyo arrimahan oo kale, kadibna yani waxaa weye xoogo noocan oo kale intuu ku raadiyo waalidkiisa, kadibna ay is yeeshaan. Maama Frank horta in wiilka maadaama isagu uu taagan ayada ay dhashay, horta waa iska sheekadii Daahir Calasow. Daahir Calasow sheekadan horta mar horaa lagu fahmay. Sheekadan qof intuu soo riixo laga soo dhiso la dhahay hebel adaa dhashay, macnaha sheekadaas waa la isku fahmay. Daahir sheekada Maama Frank way kugu fahantay, cunugaad kusoo riixaysa lacag in laga cunaa la rabaa maamada, yani borseesaan jirin iyo waxaan jirin yani maamada qoorta loo geliyo. Kolley waa la og yahay, wayna ku fahantay. Maama Frank waa shaksiga keliya maanta iska kaga celin karto. Bal horta barnaamijkan wuu socdaa ilaa haddeertaan, doodeedu way taagan tahay. Waxaan arkaya Maama Franco leh aniga ilaa iyo hadda ma ku qancin wiilkaan, ani ma dhalin, wixaa doontaana sheeg camal inay taagan tahay. Muuqaalaan arkayay ay soo duubtay, weliba TikTok ay soo dhigtay, ay leedahay anigaa kusoo caansaaray, waxaad ahayd ma laha, anigaad yani doonaysaa inaad foos ugu soo riixdo, waxaasna kaa yeeli maya camal. Bal waan arkaynaa muuqaaladii xigo. Hadda Daahir waxay maraysaa maxkamadiisii in hooyooyin aan jirin maanta yani waxaa weeye waxaan ka rabaa hooyooyin ilmaan jirin inta loo soo qaado dusha laga saaro oo la dhaho adigaa dhashay. Bal waan arkaynaa Maama Frank iyo Daahir Calasow meesha ku kala dambeeyaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya sida caadayeedbo muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiyey.